Xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdulaahi Ibraahim Habane, waxaad ka sheekaysay taariikh aada u dheer iyo xog badan oo kugu duugan. Bal markii waxaa la doortay waqtiga 93-gii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali oo ku-xigeen loo doortay, waxa xilkii la wareegeen meel madhan bay, waa ciidankii baa la aasaasay, ciidanka beelo u dhisnaa. Bal qaabka iyaguna ay u dhaliyeen heerka kale dowladnimo iyana wax in yar naga taabo.
Dee horta meel badan lacagina ma jirin. Berberana waxa weeyaan guddi Ciise Muuse cashuuranayso, Muuse Dalaba cashuurta ka guranaya Berbera, Muuse Xirsaa Bokor. Wada articalkii aanu Sheekh usoo gaadhnay, 19-ka qodob ee nabadgelyada guuda Somaliland aanu u samaynay Sheekh markaa joognay, ayaa awood u siiyey inay Berbera gacanta ku qabtaan oo ay cashuurta ka qaadaan. Kaasaa u saamaxay. Annagaa dee Sheekh usoo go-aaminay, waayo waxaan nidhi war dee ciidanka jooga muxuu ahay biyo meel godan bay iskugu tagaane. Mar haddii maamulkii nimankii siyaasiyiintiina iska dhoofeen, ciidanka Berber ee jooga muxuu ahay airportka Hargeysa joogaa inuu intuu kolayaysto uu Berbera tago oo halkaa yare wax ka soo degayaan la isku qabsado, maxaa ka hor joogsanaya? Ciidan waliba waa in beeshii lahayd ay qabsataay meel dhigataa baan idhde. Waa inay dariiqa ka xakamaysaa, waa inay degaano degaan u gudbin baan idhde. Inta dowladda helayo degaan waliba inuu mas-uul ka noqdaa isagu, ya wixii la soo dejinaya ee magaranaysaay meel u socda ee samafalana waa in degaanku soo gudbiyaa. Waa in haddii degaanka aad degan tahay cid lagu dhaco amba lagu dilo, amba dalkaa qab amba dadkaa qab, mataqaanaa adeer, mataqaanaa maamada, amba dalkaa qab amba dadkaa qab. Haddaad meel degan tahay oo ciddi shay la garan waayo nin lagu dilo, degaanka ciddii degan baa lagu raacayaa. Haddii iminka Somaliland lagu dilo nin caddaana, yaa eedda le oynu weyne dambiilihii, yaa la eedda, yaa loo raacayaa? Dadkii Somaliland deganaan o dhan baa dee yaa adduunku u qabsanaya, soo ma? Saas weeyaan degaankuna yuu yahay oo degaanka dee udhexeeya Berbera iyo Hargeysa cidda degan kolba meeshii la joogo iyaga ka mas-uula. Haddii wax lagu yeelana iyagaa loo raacaya, waa inay keenaan. Hadday keeni waayena waa inay magdhowgii laga helaa. Amba dadkaa qab amba dalkaa qab baa la dhahaa. Mahmaadaa ka faa'iidaysta, carruur baa tihiin. Marka amba dalkaa qab amba dadkaa qab baa dee ku fadhiday. Degaankiina iyagaa dee Berbera cashuurayey. Dee halkan wuxuu kolkaa lasoo doortay raggii iyadoo la faramaran yahay. Cashuurtii Berbera waa lagu soo wareejay, way cashuur caynkaasi ma jirto, wax kaydii ma yaalaan. Dhalinyartii way waa armed weeyaan oo dariiqadii dee in laga xereeyay doonayaan. Dee Cigaal waa kii tallaabooyin qaaday, demobilization program buu sameeyey dee hubka dhigistii. Si hubkaa uga dhigana dee waa kii amaahda doontay, dee tujaarta Jabuuti waa kii amaahda u doontay, dee amaahda ka soo qaatay, dee tiibuu ku dhisay, amaahdiina uu iska celiyey, tiibuu ku demobilize gariyey, hubka kaga dhigay dhalinyartii oo ciidankii horreeye lagu dhisay 500 ahaa lagu sameeyey. Korkii la establish gareeyey 500 ee u horreeyey unuga ahaa oo kii dagaalku inagu dhacay dee Octoobar 15-keedii, kaarayaashu halkaa inaga soo weerareen, jiibka yar intuu ka yimid halkaa bawda laynaga saaray Hargeysa dee stationka dhexdiisa. Waxaa ka soo horeysa dadkii lagu leyn jiray meeshan Gargaar agteeda. Miyaad joogtay beriga? Sood maqashay, waad maqashay Gargaar agteeda waqti lagu laayey. La naxariistay ninkii Cawil Cadamee diyaaradda aftuubi jiray iyo raggii dhintay ay ka mid ahaayeen. Ya rag baa dee soo abaabuliyo in rag lagu laayaa la doonayay. Beelaha inta badan halkaa waxaa fadhihi jiray qolada meelaha darifyada ayaa geli jiray, intaa Rakuub iyo Gargaar meelahan wax ka cuncuni jiray. Iyagaa la doonayay in gam laga siiyo, dabeedna lagu kala yaaco. Ya su kaya tag, iska kaaya tageen Isaaq annaga ae waxba kala qaadi mayna, iskaga kaaya taga kuwiina kale. Dabeedna qofna kuma dhiman beelihii kale yahe, iyagaa isgumaaday dee, kuwii soo duulay unbaa gumaaday kuwoogii. Markaa saasuu ciidankii ku habeeyey, demobilizationkii iyagoo hubka dhigistii lagu sameeyey, hay-adda hubka dhigista la aasaasay, ciidankii horreeya sidaa lagu aasaasay. Markii dambena waa kii dee hubkii la wareegay stadiumka beeshaa magaranaysaay, Dhagax baa u horreysay oo kusoo wareejisay daankoogii, kadibna Afraad baa kusoo wareejisay. Saasaa lagu wareejiyey oo dee lagu aasaasay oo lagu qarameeyey. Markaa kaarihii intaasaa lagula wareegayaa, qoriga weyn ninkii wada intaasoo nin baa lagula wareegayaa, baabuurka intaasaa lagula wareegayaa. Dadkaa rabay dee, odayaashuna way kala shaqaynayeen, dadkaa rabay.
Siyaasiyiintuna dee intood badan oo rabay, dee raggii aan rabin siyaasiyiinta inaga soo horjeestay, wanaga airportkii wareejin kari weynay, wareejin kari weynay airportkii ilaa 96kii, 97kii shirkii Hargeysa aynu nabadii ku samaynay dabadeed. Intaa maana dee dhexda ya 94, 95 ilaa 96 aakhirkiisii dee bugbacdaasaan isku hayno, waa kii ilaa dee Burco gaadhay, dee ilaa Burco waa kii gaadhay dagaalku. Dee dagaal siyaasi waa kaasi oo dee dadka qabaa'ilku ismay leynaynin dee oo waynala joogeen. Dee dagaal siyaasi u ahaa, dagaal siyaasi u ahaa, haa, siyaasad buu ahaa, siyaasad buu ahaa. Somaliland iyo Somaliland diid baa la isku leynayay. Ya shadii horeysaa la wareystay nin guurta ka mid oo Sulaal la idhaaho, reer rakaal halkan ooli jira, halkan yara iminka ahay madbacadda qaranku tahay yaa lagu wareystay. Sulaa wuxuu ka warran baa la yidhi, muxuu yahay dagaalkani? Wa Somaliland iyo Somaliland diid buu yidhi, yaa islaynaya buu yidhi. Marka saasaa loo beeluhuna xoog bay ka qayb qaateen oo intervention bay soo sameeyeenoo oday la odhan jiray, Allah naxariistay, Axmed Xaaji Baxdoon, reer Qunjeed ahaa, yaa ciidankii horreeyey, ciidan beeleedkii horreeye keenay. Dabeedna markaas saasa iyadoo xeerkii la fulinayo dee axdigii nabadda ee Boorama, saasaa la isku difaacay dee dowladnimadii.
Shirarka fara badan aad qabateen gola guurti ahaan, ma jiraan beesha caalamku in dhaqaalay waxa ay ku bixiyeen oo isku taageereen?
Wallahi beel caalam ayna taageeraysa may jireen. Shirka Boorama markii aan ku qabanqaabinanay, odayaashu waxay u xil saareen nimanka la yidhaahdo Soora, ururkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Cumar madaxda ka ahaa, ayaa yidhi waxaan iyayna baaruudi ay ku jireen, yidhi waxaan naga kaalmaynaynaa xagga bal dhaqaale raadinta. Marka Life and Peace hay'ad la odhan jiray oo Life and Peace la odhan jiray, Swedisha, Sweden ahayd, ayaa waxay na siisay bilowgii horreeyey 50,000 oo dollarka Australia ah oo u dhigmaya 30,000. Markii dambe shirku socdana Addis Ababay 20,000 nooga keentay gabadh Life and Peace. Arrimo caynkaasa dadkeena dibadduna waxbay soo tuurtuureen. London, Abidjan baa ugu roonayd oo inamadii Abidjan ka shaqaynayay joogay African Development Bank oo lacag dhowr iyo toban kuna soo diray. Lacaga noocaasaa la soo dirdiray oo guraan gura, laakiin caalamna caawiyey ma jirin. Haddii ayna caawinayaan intervention bay nagu lahaan lahaayeen. Inayna caawiyaanna mabay jecleen odayaashu. Oo markaan Sheekh joognayba nin keliya oo ajaaniba noo yimiday, hal qof oo ajaaniba yaa noo yimid oo wuxuu ahaa nin la odhan jiray ambassadarkii Itoobiya u fadhiyey Ingiriiska, nin la odhan jiray James Close baa la odhan jiray, oo isagoo laba xidiglo cadaad la joogi jiray protectorate oo Somalia Scoutkiib ka mid ahaa, Somaliland Protectorate Scoutkiib ka mid ahaa. Markaa laba koofiyad yarada laba xidigood le isagoo wata oo gacanta ku watuu noo yimid, Sheekh noogu yimid. Kaasaa loo dhiibay bayaan loo dhiibay ay odayaashu leeyahay. Kolkaa UNOSOM baa ku degaysay Muqdisho. Ay odayaashu leeyahay, annagu waa naga nabadeedii ka shaqaysanana, uma baahnin wax noo yimaada oo na soo farageliya. Hadday noo yimaadaan waan laynanaa. Hadday ciidan laynoo keeni lahaa, kaasoo ay ogolaayeen raggii maamulka hayay, ay lahayn 700 oo dekadda inoo ilaaliya aanu yeedhanno, nabadda maanta aan ku jirno kumaynaan jirneen. Faragelin la'aan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aan inooga iman haba yaratay wax ajaanib oo dibadda ah ayaa inoo keentay nabadda. Isku tashigaasina waa waxa caalamku inoogu colaadinayo, laakiin isku tashiga inaan sii wadnaa waa muhiim.
Waay, waxaa jirtay muddo dheer oo wada shaqaynayseen xukuumaddii madaxweyne Cigaal. Muddadii aad wada shaqaynayseen guurguurti ahaan iyo xukuumadda, wax khilaaf idin soo dhex baray waqtiyadaa ma jireen?
Warkiina soo kala dhex galay
Xukuumadda iyo golaha guurtida.
Xukuumaddii Cigaalka madaxda ahaa.
Khilaaf ma jirin golaha guurtida soo kala dhex maray iyo Cigaal?
Gol ahaan khilaafna soo dhex maray ma jirine, laakiin dee waqtiya layska hor imanaya way jirtay. Oo waqtigii halkan ay salaadiintu inoo soo fadhiisteen halkan guriga Suldaan Barre agtiisa, waqtiga odayaasha iyo dee iyo madaxweyne alla naxariistay Cigaal isku khilaafeen, oo waa kii dee la duldhigay ciidanka, dee in la ku dhiftaa la yidhaha. Dee magaranaysa odayaashu aad bay uga hor yimaadeen, isku dhaceen odayaasha iyo madaxweynuhu. Kolkii dambena dee wuu garwaaqsado, wuxuu idigaa iga gar lahaa buu yidhi, idigaa iga gar lahaa. Laakiin gol ahaan iyo xukuumad ahaan dee layskuma dhicinoo had iyo jeer xukuumadda Iyo guurtidu iskuma dhacdo. Waxayna iskugu dhacayn waxa weeye, golaha guurtidu wuu inagu cusub yahay. Golaha guurtidu markaa shaqadiisu yuu wataa. Xukuumadda wuxuu uga baahan yahayna dee way ku gacan siisaa, way isgacan siiyaan. Laakiin halkan khilaafka golaha wakiilada iyo uu ka jiro had iyo jeer xukuumaddu dadku ma fahansanee. Waxaan doonayaa inay yar bayaamiye dowladihii Soomaaliya ee maskaxda nagaga jiray parliamentary form bay ahaayeen. Waxay ka dhismayeen dowladuhu baarlamaankay ka dhismi jireen. Ninka ra-iisul wasaaraha baarlamaanka laga dooran jiray, ninka madaxweynaha baarlamaanka laga dooran jiray, ninka wasiirka baarlamaanka laga dooran jiray. Marka intan baarlamaanka ah dee ninku hadduu wasiir doonayo mucaarid buu ku noqonayaa, hadduu doonayo inuu la shaqeeyana muxaafid buu noqonayaa. Intanunbaa isdhex eryanaysa. Marka had iyo jeer waxay daba socdaan oo ay faalaynayaan dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, had iyo jeer faalaynayaan, way daba socdaan. Halkan separation of power baa layna siiyey. Xukuumaddu way kala waan kala hana wada shaqayno saddexda hay-adood. Dee qolana ma madax bannaana asaj, laakiin madax bannaani sharciyeed baan kala leenahay oo qoloba ay shaqadeedu u madax bannaan tahay, isku xidhnaanna ay jirto. Madaxweynuhu wixii xeerada ee labada gole ay two third ku baaskareeyaan, saddex meeloodoo laba ma soo celin karo. Hadduu arko inay constitutionka ka hor imanayaan, maxkamadda dastuurigu u gudbin karayaa. Golayaashu wuxuu leeyahay madaxweynuhu markaa awooddaasuu leeyahay, wixii kale uu soo celin karaa. Golahan guurtidu hadduu xeer u arko inuuna xeerkaasi danta mujtamaca aana wahayn, wuu tirtiri karaa. Wax ka beddelkase iyo qodobada aan sababaynana, hadday sababaha ku qanci waayaan golaha wakiiladu, dee markaan isku celcelino xeerka tooday ku dhammaataa oo iyagaa sharci dejinta koowaada. Awoodahani siday u kala madax bannaan yihiin, waan la wada shaqaynayaa. Halka jabku ka dhacay waxa weeye maskaxdii waxay naga jiray dowladda baarlamentariya ka dhismasay. Marka had iyo jeer wakiiladii waxay faallaynayaan uun dhaqdhaqaaqii xukuumadda, inay iyagoo awoodda gacanta ku haystaan uma hayaan. Waayo luqadda ay ku hadlaan baarlamaanku inuu ku hadla la doonaya hadday jeer waxa weeye ma aha inuu sida dadweynaha u hadlo, uma hadlayo sida dadweynaha, sida qofka caadiga wax u faallayn maayo. Wixii uu arkay bulshada ku qalloocan waa inuu xeer ka dejiyaa. Haddii nabadgelyada wax ka qalloocan yihiin, haddii arrimaha bulshada wax ka qalloocan yihiin, haddii nidaam darra ay jirto, xeer baa nidaamiya dadka. Marka waa inuu xeer ka dejiyaa. Xeerkii dee waa in mooshin golaha ka keenaan. Marka waxa had iyo jeer faalladan la daba socdo un xukuumadda waxay ku dhisan tahay taariikhdaa hore ayay ku dhisan tahay. Marka separation of power amba awoodaha kala xadidan ee kala madaxa bannaan ee wada shaqaynaya, haddana barashadeedu waxay u baahan tahay inaynu baranno, waana iska baran doonnaa. In lasii develop gareeyo weeyaan, in dulqaadka lasii badiyo weeyaan, in wadatashiga iyo consensuska arrimaha lagu xalilo weeyaan. Marka waxa weeyaan iska horimaadka had iyo jeer guurtida iyo xukuumaddu uu yaryahay, uu yaryahay. Wuxuu yaryahay waxa weeye dee waa mare guurtidu waa wixii aasaasayba xukuumaddan Somaliland ka jirta iyo dowladnimada Somaliland ka jirta. Dee sabab guurti bay ku timiday. Marka aduu dee ilmahaaga yar maad ma garanaysahay, dee haddaad tiraa ilmahaaga ma dhelin maad odhan kartaa, ilmahaaga maad odhan kartaa, ma odhan kartid inuu toos inankaaga ugu fiicnaaday namada waad jeceshahay, laakiin dee ma dhalin ma odhanaysid. Haddaad tiraa inamadeeda kii xunna ma dhalin, ka fiicanna anaa dhalay, ma kuu suuroobaysaa taas? Waa inaad tootoosisaa. Sidaa darteed waxa weeye canaanta guurtidu iyo wax ka sheega guurtidu way hooseysaayo, hoos baa loogu sheegayaaye. Haddii la siyaaxo nidhaahno waxa ma jiraan, guurtidu tidhaahdo dowladdu ma jirto, sida inanka golaha wakiilada joogo aan u hadalno, dee soo wixii la ulanayay maaha intan yaroo la kala dhaqaaqi maayo.
Okay, aad baad mahadsanta xogaya. Waxaa jirtay saddex xukuumadood oo soo maray marka laga reebo Cabdiraxmaan Tuur: Cigaal, Daahir Riyaale iyo Axmed Silaanyo. Saddexda xukuumadood bal qaabkaad markaad u eegtid, dib u fiirisid qaabkaad u wada shaqayn jirteen, is oran kartaa marxalado kala duwan bay kala ahayd oo kala adkaayeen waayu?
Xukuumaddii
Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo madaxweyne Silaanyo, waqtiyada la soo shaqayn jirteen aad bay u kala duwanaayeen.
Dabcan way kala duwan yihiin, dabcan way kala duwan yihiinoo dee waktigii xukuumaddii dee axdiya soo martay guurtidii oo Axdigii charterka la yidhahdo, axdigii axdi qarameedka, awoodaha guurtidu aad ba u weynaayo. Dee haddii dowladdu ay shaqayn kari weydo, shirbeeleed bay xaq u lahayd guurtidu inay ku dhawaaqday, qabanqaabiso. Dee awoodda u sarreysa. De shirbeeleedkii 96kii October 15keedii ilaa 23kii February 1997dii socday, shirkii waqtigaa socday Hargeysa, dee guurtidaa qabanqaabisoo qabatay oo isugu yeedhay, ilaan doorasho lama geli karayne. Charterku 2 sano ahaa, waa tii loo kordhiyey marxuum Cigaal ee shir qaran la qabtay, ee labada gol ay kordhiyeen muddo 18 bilooda, ilaan dagaalla sokeeye yaan ku jirnay. Haddana article sheegaya may jirin oo ku yaallay charterka, laakiin danta qaranka iyo badbaadin baa loo arko. Shirkii badbaadinta qaranka la yidhi. Markaa raggii markaa hormuudka ka ahaa, madaxweynaha hadda ahaa Silaanyo ee hormuud ka ahaa shirkida wax lagu badbaadinaya ummadda iyo qaranka. Deedna 18 bilood baa la kordhiyey. Kolkaa dabadeedna shirweynihii guurtiyada la qabanqaabiyey, Hargeysa ku qabsoomay baa la qabanqaabiyey. Dee waxaa kala duwanaa axdigaa waxaa ka dambeeyey 97diina dee constitutional bay noqdo, dastuurkaa sheegaya waxay qabanayso guurtidu. Guurtidu waxay qabanayso oo waxay noqotay body sharci dejineed bay noqoto. Shuruucdii golaha wakiilada wixii aan ahayn qaanuunka maaliyadda u yimaada, dee halkan waxbaa laga bedelaa, qaanuuno gaar oo dejiyaana dee u jiraa oo awoodahoogii waxna way ku siyaadeen, waxna way ka naaquseen. Awoodahaasi dee waxay kala duwanaan xaalaadka kala duwan iyo ku kala duwanaan. Intaan doorashada la gelin odayaashu rool bay ku lahaayeen, cidda barasaabada loo magacaabayo, deegaanada loo magacaabayo, talooyin bay ku lahaayeen. Laakiin markan dambe ee dee doorashada timid, dee deegaanadii la doortay, baarlamaankii la doortay, golihii wakiilada la doortay, dee roolkii wuu sii yaraanayaa, stage by stage buu sii yaraanayaa. Markastoo dowladnimada lagu dhowaadaba roolka magaranaysa odagu dee wuu yaraanayaa, wuu yaraanayaa. Markastoo dowladnimadu naaqusantana dee awoodda odaygu way xoogaysataa. Marka waxa weeyaan marxaladdu waxay ku xidhnayd marxaladaha kala duwan iyo shuruucdii kala duwanayda taallay ayay marxaladuhu ku xidhnayd. Mar walbase guurtida iyo wada shaqaynta xukuumaddu, mar walba khilaafaadku si isku hor imaadku waa yaryahay. Had iyo jeer cidda isku dhacda iskhilaaftaa waa wakiilada iyo xukuumadda ee iskhilaafa.
Okay. Waxaa jirtay taarikh dheer imika ka sheekaysay, hase waktigaa odayaashii joogay waxa la yidhaha inta badan marka la eedeynayo ma joogaano, waxay ku bedeleen carruur ay dhaleen oo dhalinyaro imika Golaha Guurtida isku bedelay. Ma qabtaa, ma aaminsanta arrintaas dhaliisha Golaha Guurtida la soo jeediyo?
Horta guurtidu waa guurti weeyaan, amba ha yaraada baa jirto, institution weeye, waa hay'ad weeyaan, hay'ad dawliya weeyaan oo shuruuc iyo arkaan ku shaqaysta oo xeer ku dhisan weeyaan oo dastuur ku dhisan. Qofkan weyni miyuu waarayaa, uu joogayaa uun? Ma wax waaraa jira oo ya imise rag waaweyn naga dhintay, muna Cigaalba dhiman, dee waa la dhimanayaa taa, laakiin waxaa nidaam la iska dhexlayaa jira. Way jirtaa in loo baahan yahay in la helo xeerkii golahani mustaqbalka ku jiri lahaa. Kaana muddo badan baa waxaa soo gaadhsiiyey aragtideennaa isku khilaafsan. Rag badan oo mutacalimiin iska dhigaya oo siyaasiyiin iska dhigaya ku odhanaya golaha guurta waa in la doortaa. War haddii la dooranayo golaha guurtida, maxaan labada golo uga baahannahay? Golaha guurtida waa inu ku yimaadaa hab ka duwan habka golaha wakiiladu ku imanayo, waa inu ku yimaadaa hab ka duwan nidaamka golaha wakiiladu ku imanayo, waa inuu ka duwanaadaa. Waa inuu hab dhaqanka dabada ku hayo ku yimaadaa. Waa inuu odaygu hadduu siyaasi noqdo xisbi laga keeno, siduu khilaaf u xalilayaa? Aan ku weydiiya adare, ma xalili karaa khilaaf? Ya hadduu odayga siyaasi noqdo oo xisbi amba Kulmiye ka yimaado, amba UCID, amba Waddani ka yimaado, siduu khilaaf u xalilayaa? Mana u shaqaynayn kolkaa xisbigiisa? Ya dee annagu axsaab ma shaqaynay, danta qarankan u shaqaynaa. Marka waa inuu ku fadhiyaa hab ka duwan, hab dhaqan oo dabada ku haya maslaxadda ummadda, waa in lagu keenaa golahan. Muddaynu isla rafanaynay oo aynu iska dhaadhicin kari lahayn habka uu ku imanayo golahani. Waxaan xeerkiisa ilaa maanta dib u dhigay. Xeerkiisa haddaad eegtaan constitutionka, shirkii Hargeysa waxaa compromise lagu heshiiyey guurtida habka uu ku imanaysa xeer baa qeexi doona, halka golaha wakiilada laga caddeeyey sida uu ku imanayo.
Khilaafkaasi maalintaasuu jiray, aragti baa lagu kala duwanaa. Aragtidii waxaad moodaa maanta inay isku soo dhadhowowdahay. Marka maanta waa inaan diyaarinaa xeerashii. Laba xeerba waa loo baahanyayo, xeerka guurta iyo xeerka cuqaashaba. Xeerka cuqaashaa ugu horreyn, anugu ra'yigayga aan leeyahay, waa in la horreysiiyaa, xeerka guurtuna uu ka dambeeyaa. Cuqaashii waa waxa keliya institutionska dhaqanay inoo jira weeyaan, laakiin sidaan uga dhigaynay hab askariyeedan u qoraynay, arrimaha gudaha uga qoraynay, ayaan ka dhignay fasahaad. Awal inta magtooda bixisa hal caaqilun bay lahayd. Maanta intii magtooda bixinaysay iyo 20 caaqil leh, magti yareed bay bixilaaday reeruhu, 20 kana isku laynayaa.
Xogay, su'aal ka baxsan danka weydiiyo golaha guurtida. Waxaa jira golaha wakiilada waktigii ay ku iman jireen salaadiintu soo xuli jireen iyo iminka doorasho ku yimaadeen, waxaa la moodaa in waktigii hore ay ka muxuu ahayey xeerar badan soo saari jireen, amba xeerarka iminka doorashada lagu galay waktigii 2005kii ay soo saareen xildhibaanadii ku yimid beelaha. Iminka lobadii inay aqoon leeyihiin oo dad aqoon ay soo galeen, haddana waxaa la moodaa inay xeerar badan qabyo ku yihiin. Ilaa hadda wax xeerar cusub ay soo saareen ma jirto. Balse oran karaa waqtigaasi ka fiicnaayeen golaha wakiiladu waqtigan?
Waar wax kale fiican ma jire, aqoonna ma siyaasa, aqoonna ma naaqusaysee. Waxa weeyaan oo dee inankii waktigaa joogunbaa iminkana jooge, aqoon siyaada iyo aqoon naga naaqusantay ma jirte. Danaha siyaasiga ayaa kala duwanaa. Iminka axsaab bay ka soo kala jeedaan, axsaab ayay ka soo kala jeedaan. Markaa saamaynta xisbiyada ayaa markaa inagu yarayd. Wada markaa doorasho madaxweynun baa warkii u dambeysay 2005-tii la dooran doono golihii. Dee doorasho madaxweynuun baynu ka soo baxnay dowladda hoose, golo wakiilaa maynaan dooran. Habkii wuxuu ku joogay, magaranaysa, selectionkii beelaha amba xulashadii beelaha ayuu ku fadhiyey. Marka xaggan aragtida iyo had iyo jeer maslaxadda guud u adeegeeda iyo waxoogaa waxaynu yar kala saari laanahay oo mushkiladayna haysato oo u baahan in xal loo helaa waxa weeye nidaamkii, magaranaysa, habdhaqankii qabaliga iyo waxa isku keen waafaqilaa siyaasaddii xisbiga isku keen waafaqilaa. Marka qabiilkiina daacadu ma yihin, xisbigiina daacadu ma yihin, meel dhexaan walqanaynaa. Marka taasaa khilaafaadka inta badan iyo magaranaysa arrinka iyo magaranaysaa inaan input fara badan iyo xilkasnima jirin, taa danahaasaa keenaye. Raggu ma kala duwana, aqoonna kuma kala duwana, kuma kala duwana. Waxaana weeyaan dee had iyo jeer waxa loo yidhaha weeyaan the leading government. Had iyo jeer meeshay ka qalloocatay waxa weeye, waxaa la yidhahdaa xisbiga markaa hogaaminaya xukuumadda, the leading governmentka ah, the party of the leader, partyga hogaaminta ah, party of the governmentka, waa inuu chairingka qabto golaha wakiiladana si ay u socdaan shuruucdu iyo wixii dowladdu activity ay samaynaysa xukuumaddu, si ay u hirgalaan oo u socdaan. Had iyo jeer waa inay chairingka qabtaan. Halkay wax ka leexdaan horta halkaas ayadoo dee inaan Rayaalo wati la iska bahaystay, labada xisbi isku tegeen, isagoo isagu ugu tiro badan oo 33 xubnood leh, ya waa kii xubinna la badi waayeen, annaguna ka qaadna nidhi maslaxadda ummadda darteed. Ya dee waa ku jiqsiya markaa mucaarid unbay u dhurteen. Haddii laakiin chairingka uu hayn lahaa nin udubihii, dee shuruucda ay xukuumaddu doonaysaa u socon lahaa. Sidoo kale maantana dee hadduu nin Kulmiyihii hayn lahaa chairka, dee dhaqdhaqaaqa uu ka badan lahaa. Markaa shaqada markaa executive-ku adar xagga ay wax ka wiiqmayaan waa halkaa. Waa hadee jeer weli waxaan iswaafaqin the leader of the government and the leader, the speaker of the house ayaan isku noqon xisbi. Understood?
Waxaad kusoo gebagabeynaysaa wax talooyin aad usoo jeedinaysaa shacabka, xukuumadda, siyaasiyiinta, anoo kaaga mahadnaqaynaa saacadaha badan ee taariikh dheer nooga sheekaysay. Maxaad
Horta waxa weeyaan, Ilaahay sa roonana waafajiye. Marka horeysa horta waxani dhismaha Somaliland wax dhib yar kuma iman, si dhib yar kuma iman. Waxaanay ku fadhidaa rabitaanka dadka. Marka taa waxa loo baahan yahay sidii loo sii adkayn lahaa dadka aqoonta bartayna ama siyaasiyiinta waxgaradka isu sheegaya, intellectual isku sheegayaana, Inay wax ku soo kordhiyaan baa loo baahan yahay. Oo xaggii saqaafadii, xaggii tababarkii da'yarta, yacni inay wax soo kordhiyaan oo nidaamka maamulka ee wanaagsan iyo caalamka sida loola jaan qaadi karayo iyo biicadda nolosha aan ku jirno sida looga gudbi karayo in la keeno weeyaan. Hadduu ninku yidhaahdo uun ilaa kursiga aan fadhiista anugu waxma bedeli karayo, kii kursiga fadhi umaan caaridayaa, haddii isagu berri u yimaadana kaa ugu caaridka badani waxba hagaajin kari maayo, waxba hagaajin kari maayo. Hagaag waxa weeyaan in dadku waxa wanaagsanna taageero, waxa xunna ka wada hor yimaado ayaa horta guusha lagu gaadhaa. In wixii wada noolaanshaha dadka iyo isku soo dhowaanshaha ka shaqaynayana la xoojiyo weeyaan. Waxaashan qabyaaladana dee in siyaasadda iyo qabyaaladda aada loo kala saaro weeyaan. Qabiilku markuu dhaqankiisa wato dhibaato male, laakiin markuu qalinkiiyo siyaasadda galo in halkaas waayo kaasi shaqada ma istaahilo, markaas waa ree hebel, ree hebel halkan waxba kumana ay niyadeeda ku jirto, dee dowladnimo hagaagi mayso. Aynu kala saarno siyaasadda iyo qabiilka, kalaanka iyo bolotikiska waa inaan kala saarno weeyaan. Waa inaynu derisnaa sidaan u kala saari lahayn, waa inaan sidaan labadaa u kala ilaalin lahayn dhaqankeygii la nimaadnaa, waa inaan maslaxadda guud had iyo jeer door bidnaa, door bidnaa. Waa inaan magaranaysaay waxa guudna taageerno, waxa xunna ka wada hor nimaadno, wadajirkana laga shaqeeyo sidii dadku isku soo dhowaan lahaa iyo sidii wax lagu wada qabsan lahaana la xoojiyaa. Dee qofka Ilaahay hanti siiyey hantida hayaana dee dadka shaqaa u abuuro, jawaan baasoo la soo dejiyo oo shil laga macaashaa, bariis yar wuxuuna dhacay oo Taiwan laga keenay amba laga keenay Thailand, waxba qiimay nooma laha, wuxuunbaa la cuni lahaaye. Dadka inay u abuuraan wax waxaynu shaqo ka helno. Dee rag baa lacag leh oo hanti leh oo hantidoodii maanta waxalla waxay qabanaysaa jirin oo banankaasoo dhan inoo magaalayn, inoo warshada inooga dhisi lahayd ama mashaariic beereed inooga soo saari lahayd. Dee tab maxaaba lacagtu macno ma samayso haddaanay baahida dadka waxba ka tarayn. Kuwaana waxaan leeyahay dee lacagta wax u soo dadku waxay ka shaqeeyaan idinkana manfac ini ah, magacna ini ah. Dee dadka wax ugu qabta haddaad lacag hesheen, ee dadkana lacag ka samaysan cidla kama imanin. Kiishkan bariisuna haddaad daba socotaan, kiishka bariiska waxa idinka iibsada shida waa la waayi, dee waa la wada daaduumi. Dadka waxgaradkiina waa inay wax ku soo kordhiyaan deegaanka oo in deegaanadii dib loogu noqdo weeyaan, wax soo saarkii la xoojiyo weeyaan, xoolo dhaqatadii inaan xoojinno weeyaan, beerihii inaan xoojinno weeyaan. Halkan magaalaynu isugu nimidnay, magaalada maxaa inooga warshadaha inooga furan? Dilaal baynu wadanay, musuqmaasuq baynu ka shaqeynaynaa kullu, iyo been iyo khuraafaad iyaynu ka shaqeynaynaa. Aqoontii waxaa loo baahan yahay inaynu waqtigii tayada la tayeeyo jaamacadihii, oo inaan carruurtii lugooye barin. Haddana dhaa waxbaad barateen, inanka isku qaatay inuu wax bartay, markuu kombyuutarka dul fadhiisto yar garaaco, wuxuu website-ka galana aqoon inuu dhameeye isku qaato maaha aqoontu taa. Aqoontii in la tayeeye weeyaan. Jaamacadihii waxa weeyaan waa in la tayeeyaa. Haddaynu tayeyno dee Soomaalidaa burbursan baynu shaqo tegi lahaynba, geeska Afrika o dhan baan ka shaqaysan lahayn. Kenyaantiga noo imanaya ay nooga yimaadeen. Waxbarashadiina in la tayeeyey u baahan tahay, in tayeyno, inaynu isku tashiga la xoojiyo weeyaan. Wax dibaddan iyo tahriibkani wax alla wax Yurub yaallaa ma jiro, in dhegaysataan idaacadaha mooyaane. Reer Yurub iska soo taagan dadkii, halla wax jiraa ma jiraan. Daayarba gacantiisa ku biyo cabbaa. Shaqaynu daynay, shaqadaan aamino, aan shaqo tagno, aan biyaha qabsanno. Yaa ugu yaraan 100,000 oo guri baa Hargeysa ka dhisane, guri waliba hadduu qabsado biyuhu barkad yar ku shubto, maanu daaradiisa ka dhergin inuu beeran karin. Dee ma jirta, biyihii togaan bay gelayaan. Yaa dhaqankaa waa inaan bedelno weeyaan, dhaqan la nimaadno weeyaan, dhaqan wax qabsiya waa inaan la nimaadnaa iyo fikir waa inaan la nimaadnaa. Da'yarteena laynaga doonaya inaan la nimaadno wax. Ya haddaynu habkii horena ka nimidnay, habka casriga ee adduunku u nool yahay inaynu la jaan qaadi weyno, isaynu noolaananaa.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee Golaha Guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane oo maanta barnaamijkeena Raadraaca Taariikhda inoogu martay ahaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa sawirqaadahayga Mustafa Aadan iyo anigoo ah Barkhadladiif Maxamed Cumar. Waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsan.